Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, su-aalaha waraysigan waxay noqon doonaan wax adiga, reerkaaga, caruurtaada iyo noloshaada ku saabsan. Marka ugu horeysa, imise jir baata, madaxweyne?
70-ka malaha laba i dheer.
Waa gartay. Bishaad dhalatay maxaa sota?
Maya, mii baan ku dhashay. Meeshii aan ku dhashay sanadkii cidina garan mayso. Sanadkii heblaayo geedi baa la ahaa, meel baa la degay, kayntii baa lay tilmaamay.
Xaggee ahayd?
Faraweyne hoosteeda.
Oo xaggee ah?
Dhinaca Faraweyne xagga Hamsaa ka xigtay, tiyo loo sii ceel fadhiisanayo.
Gobolkee markaad maapka Somaliland noo sheegtay?
In Hargeysa ahayd, Maroodi Jeex, magaalada Faraweyne la yidhahdo, xadka marka laga tallaabo wax yar hoos loo socdo iyo jiilaal Carab see loo sii ceel fadhiisanayaan.
Hooyadaa iyo aabahaba reemiyi ahayn?
Labadu reebiyaha.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma gara dambeys baa tahay?
Curad.
Adaa reer kugu weyn?
Anigu.
Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedina way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo Oo aabbaha ilmo u dhashay?
Islaan kaloo ayaa jirtay. Haa.
Hooyadaa Allaha daayo, hooyo Cadar way nooshahay?
Waa nooshay.
Madaxweynihii ugu horreeya oo Somaliland soo maro hooyadiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo waxan makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo gurigaan degan naho, maasha Allah, habeen walba oo sheegtay.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Meeqa reeraa reer?
Laba.
Bahda weyn iyo bahda yar?
Haa.
Carruurtana waa imisa?
7.
Oo labada reer ah?
Maya, waa bakale.
Bahda kale waxba ma hayso. Maasha Allah. Imisa ragga carruurta?
3.
Ilmaha ugu yar baa imise jir?
Qaar waa 13 jir baa filaya.
Ilmaha ugu yar?
14.
14, waa gartay. Madaxweyne, marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bah koowaad iyo bah labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Aniga xaaska xaaskayga marwadani waxba afka gaalada waa dhinta laynoo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaliga waa gooni, yaani hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Tayda mana marooyin wada ahayn, maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adig kuma aha?
Xaaska wey oo mi weyn iyo mi yara.
Madaxweyne, waxaa nagu maqaala ah, haddaanan qaldanayn, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto.
Haaj.
Taa ma jirtaa?
Haa.
Gurigaagaad ka soo kacdaa, madaxtooyada shaqan baad timaadaa?
Shaqan markaan doona usoo lugayaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa una soo lugaya markaan doona xaaji.
Markaad Muusihii caadiga ahayd ee Kulmiye
Xorriyadeydii ahayd shaksiyanka ahayd waa la waayay. Waana yani waxaana qof in soo tooso danta uu leeyahay iyo halku doonayo qofku doono aroortaa aado, imika taasi ma jirto.
Protocol wax walba.
Mala socon kartid, waanaad wax sii qorshaysan oo sidaa xaggan halkan mar saasaa lagu ilaaliya. Number two, caafimaadkaagii markaad doonto aada cadceedsanaysay baa haddaad doonto dee intaad kilomitira doonto aada weynaysay ama aad jimicsanaysay isna waa yaraaday.
Haye.
Mentally dadkii kaftankaagii iyo saaxiibtinimadii iyo kuwii aad sheekeysanaysay iyana waa xibo wuxuu leeyahay protocol. Marka sheekhow, meeshan waa meel aada iyo aad dadka adu nin dhexdhexdhown ka soo qaad dhan walba.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waktiga caadiga ah, maxaad qabataa?
Maba dhamaato madaxweynimadu, shaqada maa laga rawaa.
Gebiba?
Maba tu laga rawxaa maaha. Mar walba you are busy. Waxaa ku yaala dir waaga marka salaada laga tukado ilaa iyo habeenkii caways dambe hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaan sana kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid, ilmaha ma joogtid?
Haddaad jooga jimcaha wada joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taala.
Waxa kuugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanto dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Soomaalida haysta ee shaqa la-aantu kow ka tahay, ee caafimaad xumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aad ku agtigeeda kor loo qaada ay ka mid tahay. Ta kale, Somaliland waa dal jira oo haddana dhibaato gaara qaba oo aan baasaboorkiisa la aqoonsanayn inuu meel ku tago qofku. Marka dadkoo da-yaro badan ina socdaa doonaya, ina waxbartaa doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxaa weeye jaarkaagii oo labada dhinac laga xigo, labadii gubanaya, Yamana way gubanaysaa marka dagaal ka socdo.
Marka waad ka walbahartaa markaad keligaa
Meel dhibaato ay soo gaadha aroor marka goorkeeda doonida soo qaxday, dadka qaxootiga la keenay.
Xaggeed wararkaa ka heshaa? Xaggeed ka dhegeysataa?
Ee systemka dowladda ay warramata dee.
Systemkaa kuu keena?
Haa, dowladda.
Ciidanka meel walba joogo oo dhiisayaasha ma joogaan oo warkii lasoo soo xidhayo. Waxaa Soomaaliya iyana gubanaysa oo maalin walba qarax iyo dhibaato iyo wur inta joogta iyo inta shaqaynaysa kala dilay iyo kala buuqaya intaba qood garanaysa soo garanaysa wadadaas.
Waa gartay. Subaxi markuu waaga baryo ood salaada fajr tukato.
Intaa waxay dheer warka catoosha isna balaashaga aroor walba kana ka qaraxa.
Waa gartay. Markaad salaada tukatood soo fadhiisato, waxa kugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waan ducaystaa.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa.
Maaduun baad ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya, ilaa fi aakhirko cadaabtii waa naga dambaysaa haddii aniguna hadal badannahay. Marka horta bal ilaahu lafahayagana baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadkana duceeya.
Waa gartay. Wax balwadda ma lihi?
Anigu waan hadal badanahay.
Ha. Balwaddaada waa hadal.
Intaasaan dee muddo baan joogay kulmad joogta.
Waa gartay. Madaxweyne, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka aan ku aqoonin ee aan kula falgelin sideedoo kale, anigadood waa naga sheekaysanay waraysiga intaan bilaabin, waa nagii iska kaftamaynay. Waxaa laga yaabaa inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haysta, nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood geeljiro oo miyigii u noqonaya, jawaabtaad u haysa maxay tahay?
Intaba waa runtood.
Haye.
Intaba waa runtood.
Waa runtood. Haye.
Gabayga Qaasim ma taqaana?
Qaasim, Allahu naxariista, gabyaagii weynaa waan garan.
Macaan iyo qaraar gabayga la yidhahdo.
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay.
Qof waliba waa cayn kara. Markaa qof wuxuu arkaya anigoo xun, dabeecad xun oo dagaalamaya, la yaab male. Wuxuu arkaya anigoo wanaagsan oo farxaana oo kaftamaya. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo boqol sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkaya anoo bakhayl gacantii go'daya oo isaga oo maanta dhan shaxaaday la hadli waayo. Mid wuxuu arkayaa anigoo oo gabyaayo oo dhaqanka aad u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana. Dee maxaa halkaa doonta.
Bini aadamkaa isku jiraa. Waa gartay. Su-aasha ugu dambe oon rabno ku weydiiyo, hiwaayadaada iga warran. Ma gabayaad jeceshahay? Ma heesahaad dhegaysataa? Kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daad ula socdaa.
Hagaag.
Inaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maynaan kala qoran waxay oran jirnay da' waliba waxay leedahay waayaheed.
Haye.
Markuu ninku yar yahay hobbigiisu waa hadda adduunka oo dhan.
Ha.
Soomaaliya meel kastuu joogo.
Ha.
Hadduu Soomaaliya soo noqo hobbi buu leeyahay oo dee energy u haya oo waxbuu jecel yahay oo nolosha dhan baa ka horeysa oo gudaalaya. Markuu meel dhexa joogo, garmadoobaha joogo, wuxuu taagay waqtigii uu talada joogay.
Ha.
Markaa wuxuu bilaabaya mushkiladaha halisaa kusoo dhacay. Marka taana wuxuu rafarayaa mashkiladii. Markaa garmadooba yahay ninku ma bisla oo kan kale murmayaan buu jiirayaan oo wuxuu doonayaa in tiisa la qaato. Markaad cishowdo waqtiga aad marka dee aad waayo badan u arko, wuxuu noqonayaa nin wax kasta oo yimaada ka fiirsanaya oo qabow oo xataa ra'yigii adaa qiyaasaya.
Hadda adi da'deed ku jirto, marka dhinaceed ku jirto? Haye, hobbigaan u imaano, maxaad jeceshahay?
Waan ku soo wadaa.
Haye.
Markuu daa gaaro ninku ciroolo noqda, ciroolo noqdana wuxuu jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka fakaro.
Ha.
Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaagu waa duco.
Iminka waan soo dhamaystay kubad, heese jacayl, kuwa gabaya reeraha laisu tiriyo, la isku fadaxdayo, nin lala murmo, tayda inuu meel marto oo markaa waxay sugayey waan soo dhamaystay.
Heese ma dhegeysatid? Gabayo? Haye.
Imika waxaan waqti horyaanaya Ilaahay laga yaabo war aakhira naga dambaysa adeer ka daa adeer isu geynaa iyo anigoo dee baqanayo oo ila aakhiro.
Maasha Allah.
Da'dii dambaan joogay raggayga aakhiro batay xaggii aakhirana dee Ilaahow cadaabta nagama gelin.
Qur'aan akhriska say isku tihiin?
Qur-aanka waa ku wanaagsana.
Maasha Allah.
Culimada reer qulqul baa waxay bartay, maan ahayn qoladii reer ku baratay.
Maasha Allah.
Jaamac ay baray.
Jaamac culimadii hore.
Looxa.
Ah.
Qoladii looxa mari jirtay iyo tawaada.
Maasha Allah. Maasha Allah. Loox baad ku baratay iyo dugsi qur-aankii?
Tawaad haa.
Madrase iyo qoladan dambe?
Loox mar dambe beerta iyo baraaca goor dambe ahayd.
Maadan.
Marka hore qoladii looxa ma.
Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Allah ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aad baa umahadsantay. Sidii corona isu salaamayna.
Aad iyo Salaam salaam.
Ha.
Waxaa waaye deetan